Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Kalsan oo habeen kastoo Arbacad ka daawatan stuudiyaha telefishinka kuliga magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa arrimaha ka jira maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, hanaanka dib u dhisidda maamulkaasi iyo doorashooyinka oo guddiga farsamadu ay ku dhawaaqeen xilliga la qaban doono doorashooyinka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siday u arkaan musharaxiinta iyo waxa halkaasi ugu dambeeyay ka soconaya. Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalaya stuudiyaha la fadhiya Axmed Mire Faafaale oo ahaa wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha xukuumaddii madaxweyne Xaaf ee imika wareejiyey xilka. Sidoo kale waxaa halkan stuudiya la fadhiya isna Maxamed Nuur Qalibo oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Kusoo dhawaada barnaamijka labadiina.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waa tahay, 25-kii bishiina soo dhaafnay Nofembar ayaa guddoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya dowladda magacooda waxa uu sheegay in la qaban doono doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug kama dambeys 23-ka bishan aynu ku jirno ee December. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii guddiga ay sheegeen inay soo dhameeyeen wadatashiga ay la yeesheen qaar ka mid odayaasha iyo beelaha halkaasi degan. Waxaa jira khilaafiyo soo baxaya qaarkood oo qaar ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca ay arrintaasi ka biyadiideen. Sidoo kale musharaxiinta qaarkood ayaan ku qanacsaneen sida ay wax u socdaan. Balse marka hore aan daawano guddoomiyaha guddiga farsamada warbixintii uu jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2019-ka, waxaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno shir jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda ay marayso maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan idinla wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan maaragtay bulshada reer Galmudug aan uga mahad celinno dulqaadkii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemi karnaa inay dad badanna dhararsanayeen, howl culusna ay noo taallay, laakiin waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maaragtay mahad celinaynaa, aanan garawsannahay oo aan fahamsannahay maaragtay dulqaadka iyo wada shaqaynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Markii laga tago taas, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo maaragtay gacan naga siisay dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba. Shaqadan aan soo wadnay in muddo ah, haddana noo maraysa meel dhexe, aanan rajaynayna inay noogu dhammaato si wanaagsan oo khayr ah. Markii laga soo tago mahadnaqaas, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Nofembar 2019-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ratix raacayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu soo dejiyey qorshe howleedkii lagu shanqay lahay inta ka dhiman dhammaystirka hawshan aan halkan u joognay. Qorshe howleedkaas waan ila wadaagaynaa isagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akhrinayaa isagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore usoo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka.
Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayuu kaasi Cabdinaasir Geelle oo saxaafadda la wadaagayey qorshaha iyo khanaanka u shaqeyn doonaan guddigaasi, gaar ahaan doorashada gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Haddaba qorshahan ay soo bandhigeen ma hirgeli karaa muddada uu sheegay gudoomiyaha guddiga farsamada? Su-aashaas ayaan barnaamij ku eegana. Waxaan weydiinaya marka ugu horeyso mudane Axmed Mire Faafaale oo horey u ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka hadda xilku ka dhamaaday ee Xaaf. Qorshahan sidee u aragtaa, ma yahay mid hirgeli kara?
Waa mahadsan tahay marka hore adiga iyo madaxda Kalsan iyo shaqaalaha dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Marka xigtana runtii Galmudug arrinteedu waxay ahayd doorashadeedu inay dhacdo July 4teedii, ilaa hadda oo December la joogana way soo jiitamaysay. Qorshaha hadda guddiga uu ku dhaqaaqay oo jadwalka uu dejiyana, waxaa haddaba muuqata qaybihii ugu horreeyayba inaysan hirgelin, oo ahayd odayaasha in la wada xareeyo oo weli odayaasha wax ka dhiman yihiin. Marka ha iska jiitanto, laakiin anigu waxaan is leeyahay guddiga shaqo badana hortaalla, caqabado badanna way hor yaallaan runtii oo aan aad u yareyn, oo dee statekaas state aad maarata 11 beelood wax ku qaybsato, si siman oo cadaalad ah ugu qaybsato waaye, maahan state lasmuquuniyo sida stateyada kale ka jirto kale. Marka anigu waxaan is leeyahay waktigu maalmo ama waa ku darsami karaan, laakiin guddigu hadda siday shaqada u wadaan waxay ku qasban yihiin inay dedejiyaan doorasho qabtaan sida ugu dhaqsaha badan.
Waa taa mahadsan tahay Maxamed Qalimow. Sida guddigu hadda wax u wadaan maslada waa si saxa oo ku habboon oo waqtigeeda ku dhici karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha daawanaya iyo waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV oo caawa igu casuumay inaan barnaamijkan kala qayb qaato iyo barnaamijkan ku saabsan maamul goboleedka Galmudug. Runaantii maamulka goboleedkan Galmudug waa state yani arrimihiisa ama doorashadiisu aad moodo inay sii daba dheeraanayaan. Laakiin haddaad eegto qaabka la doonaya in doorashadan ay ku dhacdo iyo sida loo bilaabay iyo habka ay hadda ku socoto, processka socda, waxaad moodaa in yani sidii caalamka waafaqsanayd, adduunkuna yaqaanay habka ah in maaragtay uu noqdo free and fair election inuun ku socon. Waayo markaad maqasho doorasho waa inay qabanqaabadiisu ay lahaadaan guddi ka madax bannaan dowlad iyo kuwa tartamaya iyo cid walboo maaragtay qayb ka ah in tartankaasi qayb ka noqoto. Caalamkuna lama arkin dowlad qabanqaabiso doorasho, ama gobol ha noqoto, mid federaal ha noqoto, iyadana qayb ka ah qolada tartamaysa oo haddana guddigii wax qabanqaabinaya iyadu soo magacawday. Haddii la waafajinayo habka caalamka u yaqaano doorasho iyo diyaarinteeda iyo hab cadaalada free fair election inuu dhaco haddii la doonayo, waa in horta maamulka iyo hagidda shirkaasi iyo tartankaasi waa inay qabtaan guddiga doorashada, ama kuwa qaranka ha ahaadeen ama kuwa kale. Hadda waxaa noo dhisan hal guddi oo la yidhaahdo guddiga maamulka doorashooyinka oo heer qaran oo Xalimyari ay madax u tahay. Kaasaa laysku ogyahay, kii horena ku jiray, kuwana hadda ku dhex jira oo haddana doonaya kii weynaa inay qabtaan. Isla iyaga unbaa la doonaya inay kan federaalkana qabtaan, kan maamul goboleedkan ay qabtaan, ilaa laga helayo haddii maamul goboleedyadu ay yeelan karaan guddiyo xor ah dowladda markaa jirta. Laakiin haddeer waxaan arkaynaa hab aan caalamkana lagu arag iyo qaab waxaan u arkaa in ay tahay in kuma qanacsan.
Marka aad ugu qanacsaneyn qaabka wax wadaan.
Waxaan ugu qanacsanayn dowladdu tartankay qayb ka tahay, waayo iyadii baana guddigii magacowday.
Waa tahay, waa fahmay, waa fahmay, waa tahay. Aan su'aal ku weydiiyo, aan su'aal ku weydiiyo
Marka taas suurtagal maaha. Waa in guddi madax bannaan oo federaalka ah ama ha noqdo ama weliba waxaan aaminsanahay kuwa federaalka xataa inay qabtaan.
Axmed Faafaale, waa mahadsantahay. Axmed Faafaale, see u aragtaa in guddigan shaqadu qabanaya aan lagu kalsooneyn uu yahay guddi dowladda soo magacooday, xukuumadda soo dhistay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee madaxtooyada ka yimid, oo la og yahay dhinac u janjeero, maadaama musharaxiin badan ay tartamayaan?
Horta qaabka doorasho markay dhacayso Soomaaliya adduunka kuma qiimeyn karno. Soomaaliya hadda waxay ku qaybsataa qaab oo awood qaybsiga beelaha ay wax ku qaybsataa. Guddiga oo hal guddiya hadda dhisan ilaa hadda oo 50 sano kadib la dhisay waa guddiga Xaliimo Yarey guddoomiyaha u tahay. Isagana ilaa hadda ma aysan hirgelin doorasho qof iyo cod inuu dalka dhan ka qabto. Dastuurka wuxuu qoraa guddiga doorashada ee stateka waxaa soo magacaabaa madaxweynaha stateka, baarlamaankaan ansixinaya. Laakiin Galmudug waxay uga duwan tahay waktigii doorashada lagu qaban lahay ayaa khilaaf hareeyey Galmudug oo dhan khilaaf hareeyey. Waad la socotaa madaxweynuhu inuu dhahayay 4 sano oo ay bilaabanayso waqtigii heshiiska Jabuuti ayaa madaxweyne ah. Aakhirkiina 4ta Juulaay markii la gaaray waatii uu warqadda qoray wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey. Xubnaha guddigu waxay ku imaadeen qaabka awood qaybsiga beelaha ee kuma aysa imaanin yacni aragti dowladeed ama aragti wasaaradeed kama aysa imaanin.
11-ka beelood ayaa ku midaysan, xubin xubin ayay matalayaan. Xubna beelaha qaar laba laba xubin ay leeyihiin. Marka qaabka guddiga loo dhisaho qaab dastuurka waafaqsan waa yahay, dastuurkana ma diidana. Sida Soomaaliya dhan isteedadu wax ku dhisaana sidaas waaye. Laakiin halka meel la isku haystaa waxay tahay oo dadka qaar ay tuhun ka qabaan waxay tahay dowladda oo tartanka ku jirta ayaa guddiga magacaawday, wasaaradda arrimaha gudaha guddiga magacaawday. Sidaas waa waxa dooda ka jirto. Isteedada dhan markaa u fiirsato, hadda Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday, guddigii doorashada waxaa magacaabay madaxweyne Shariif oo tartanka looga adkaado tanasulay ayaa magacaabay. Midda hadda Jubbaland la isku haysto dooda ka taagan tahay, Axmedow baa magacaabay. Puntland waxaa magacaabay madaxweyne Gaas ayaa magacaabay. Yacni sida horta formulaha wax ku dhisan yihiina sidaas ah. Midda Galmudug waxay uga duwan tahay keliya madaxweynaha ayaa warqad qoray, diligeed gareeyey mas'uuliyaddiisii, maadaama uu waqti loogu talagalay doorasho ku qabo waayey, khilaaf badan oo Galmudug iyo asaga ka dhexeeyey, iyo markii u dambeeyey khilaaf asi Ahlu Sunna soo kala dhex galeen oo magaalada Dhuusamareeb uu ku shaqaynayay sanad iyo barkii u dambeeyey. Taasaa waxay sababtay inuu wasaaradda u dhiib. Marka ani ma arka meeshaas daldalo laga sheegi karo. Halka meeloo la rabo in aan is leeyahay ha laga hadlo waxay tahay doorashada guddigu qabanaaho doorasho xalaala ma tahay. Taasna waxaa la xaqiijin karaa odayaasha dhaqanka ayaa wax soo guddigu waa farsamo. Guddigu xildhibaanna ani ima sii karaan, adna kuma sii karaan. Waxaa xildhibaanada soo xulanaya beelaha waaye. Awood qaybsiga beelaha ayaana stateku hadda ku dhisan yahay, ma uusa gaarin in qof iyo cod stateka dhexdiisa looga doorto, ma uusa gaarin.
Waa tahay. Qalbi, ma ku raacsan tahay Axmed in maadaama madaxweynihii uu wareejiyey mas'uuliyadda ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo odayaasha ka tashatay, odayaasha ay soo xeleen guddigan, guddiga sida ku yimid
Run ahaantii Run ahaantii dastuur qoran iyo isfaham laba qofood waa kala labo.
oo dadka deegaanka matalo ku yimid?
Dastuurka Galmudug meelna ugama qorna madaxweynaha hadduu wareejiyo xilkiisa, madaxweyne maamul goboleedka hadduu xilkiisa ku wareejiyo cid kale, ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqotee, qofkaasaa soo magacaabaya kuma qorna oo hadda waa la dhinac maray.
Haddii laga fursan waayo oo loo baahay in meesha xal laga gaaro.
Haddii wixii qoran waa qoran yihiin, waa constitution, no one can change it. Haddii madaxweynihii Galmudug la waayey inuu guddigii magacaabo la waayey, waxay ahayd oo ugu sahlan in guddiga doorashada qaranka ee Xaliimo Yarey madax u tahay ee loogu talagalay just for election tartamada inay qabato. Hadda haddii maamulka haddii federaalka, baarlamaanka federaalka uu qof ka geeriyoodo, qofka ama uu shaqadii ka tago ama si una u noqdo qofkaasi ama booskiisa u waayo, bo haddii laga soo dooran jiray Galmudug, stateka ma qabta ee Xaliimo Yarey iyo guddigeeda ee guddiga doorashada ayaa taga oo electionka meesha ku qabta meel walba oo stateyada ka mid ah oo markaa wixii lagu magacaabo doorashaba qabta. Haddii la waayey marka madaxweynihii inuu magacaabo guddigii hagi lahaa ee doorashadan ee madaxweynihii stateka la waayey, dastuurka ma siinayo Farmaajo ama Khayra ama cid kale oo federaalka ah inay guddi soo magacdo. Marka in terms of dhismaha guddigan waaba illegalba, dastuurka ma fadhiyo.
Waa tahay.
Mideeda kale, haddii wax kale la waayo, waa in la keenaa guddiga doorashada qaranka ee Xaliimo Yarey madax u tahay ee maamushaa ilaa laga gaaro electionka, madaxweynihii laga doorto, baarlamaanka laga doorto, si uu noqdo free and fair election, mid xora oo xalaala.
Waa tahay. Waa tahay. Waa mahadsan. Sidoo kale waxaa jira waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay Qalin, waa mahadsan tahay. Sida jirta, qaar ka mid ah musharaxiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ka soo horjeedaan hanaanka wax u socdaan. Dhaliilaha jeedaan waxaa ka mid ah in maamulka Ahlusunna oo dowladda la heshiiyey, isla markaa maamul goboleedka la heshiiyey oo wareejiyey ciidankii hubkii dowladda ka soo bixi weysay ballanqaadka ay samaysay, isla markaana deegaanka colaad la gelinayo oo ciidamo la keenayo, qaarkood ciidamo Etoobiyaan ay yihiin oo aan ka mid ahayn ciidanka AMISOM, qaarkoodna ay kuwa Xamar laga keenayo. Kamaal Guutaale waxaa ka mid yahay musharaxiinta xilka u tartamaysa. Bal aan fiirina waxa uu ka qabo siday wax u socdaan.
Sunna Waljamaaca oo ciidankeedii dowladda ku wareejisay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo runtii ogolaatay mar labaad in maamulka Galmudug dib loo dhiso, ayadoo markii hore Xaaf la soo dhistay, haddana markaan ogolaatay dowladda dhexe inay dib ula dhisato. Meeshaas waxaan rabaa inaan ka caddeeyo in culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ay runtii muujiyeen isu tanaasul, ay muujiyeen inay rabaan Galmudug oo mid ah inay dhisanto, oo ay muujiyaan inay runtii ka qayb qaataan qabaa'ilkii Galmudug isugu yimid, facilitate gareeyey dowladda meesha inay tagto, facilitate gareeyey inay runtii ergo kala duwan ilaa 11 qabiila ay meesha isugu yimaadaan. Runtii waa arrin aan uga mahad celinayno, arrin aan rabnay in ay sii waddo dowladda haddii aysan kala soo dhexgeli lahayn khilaaf ka taagnaa. Mar dhow waxaa soo baxay heshiisyadii oo ay ku galeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ayuu wasiirka arrimaha gudaha soo bandhigay. Waxaan gadaal ka ogaanay in Ahlu Sunna Waljamaaca markay wareejiso ciidankeeda iyo hubkeeda, Loo ogolaanayo in laga siiyo share siyaasadeed qaybaha kala duwan ee institutionska, ama golaha baarlamaanka ha ahaado ama golaha fulinta ha ahaado. Waxaan rabaa arrintaas oo loo yaqaano political reconciliation ma ahan arrin ugub ah. Soomaaliya ayay kasoo dhici jirtay, Carta ayay dhacday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa runtii lagu sharfay inuu ilaa 25 xildhibaan uu kusoo daro baarlamaankii federaalka ahaa. Markii Imbagathi la isugu tegay ayaa runtii ayadana waxay kusoo dareen niman badan oo runtii markaas loo arkayay hogaamiye kooxeedyo, loo ogolaaday maadaama dowladnimada ay aqbaleen inay xildhibaanada ayaga soo qoraan, hortabintana la siiyo. Ururkii la dhihi jiray ARS ee Asmara ka aas-aasmay, kadibna Jabuuti la keenay, markuu dibushinta aqbal asagana waxaa loo ogolaaday inuu kusoo biiro baarlamaanka. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan ku dhiirageliyo inay soo afjarto heshiiska Ahlu Sunna Waljamaca ay kula jirto. Soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhammaystirto oo aysan ka labalabayn, aysanna ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation wax la yidhaahdo, in haddii ay qolo ogolaato dowladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dowladda wax ka dhisato, in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo, garaadihii waa la siiyey, qaybtii kale oo dhammaystirneed in runtii loo dhammaystiro, baarlamaankoodii lagu soo daro, golaha fulinta markii la gaaro ayadana markaas lagala hadlo. Ayadana waxaan rabnaa inay dowladda soo dhammaystirto, aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay, maxaa la yidhahdaa, waddo inaysan ka laba shakin waxyaalihii kula ballantay inay runtii usoo dhammaystirto Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintaas waa muhiim, waana wax dhici jiray, waana wax ugubana ma ahan. Waxaan rabnaa sidoo kale in haddii ay runtii wixii lagu ballamay oo heshiiskii uu wasiirka Sabriyu soo saaray ay dowladda la badato, inay runtii mar labaad ayadoo good faith uu ku jiro ama niyad wanaag lagu wada hadlayo inay Ahlu Sunna Waljamaca inta la fadhiistaan ay, maxaa la yidhaha, kala hadlaan.
Gamaal Guutaale ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah musharaxiinta maamul goboleedka Galmudug u tartamaya. Kamaal wuxuu ka hadlay qodobo badan. Haddaan kugu hormaro mudane Axmed Mire Faafaale, waxaa ka mid ah in la ogaaday heshiiskii uu soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha in dib laga ogaaday in Ahlu Sunna looga baxay oo dowladdu ay jebisay heshiisyadii Ahlu Sunna dowladda la gashay. Ahlu Sunna dowladnimada ogoshahay, ciidanka wareejisay, hubka wareejisay, heshiiskaas oo ahaa inay qayb ka noqdaan hanaanka awood qaybsiga oo ay qayb ku yeeshaan haddii aan lahayd baarlamaanka, haddii aan lahayd hay'adaha fulinta. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta saaxiibka Kamaal Guutaale waxaan u malaynaa arrinta uu ka hadlayo Ahlu Sunna ku saabsan. Ahlu Sunna 3dii December ayay Galmudug heshiis la gashay. Waxay ogolaatay Waa 2 sano ka hor.
Waa sanad ka hor.
Waxay ogolaatay jiritaanka Galmudug ayay aqbashay, magaca Galmudug ayay aqbashay, calanka Galmudug ayay aqbashay, in Galmudug caasimadda ku shaqeysay aqbashay. Waxay ku bedelatay 112 xildhibaan, waxay ku bedelatay 12 wasiir, waxay ku bedelatay maxaa la dhahay, madax xukuumadeed oo Sheekh Maxamed Shaakir laga dhigay, waxay ku bedelatay caasimadii Dhuusamareeb oo iyadu ka talinaysay amnigeedu sida u haysa in dowladdii soo guurtay imaato. Political reconciliationka uu Kamaal Guuta la sheegayo 2 sano ka hor ayay Ahlu Sunna ka dhacday, ayayna gashay. Tusaale haddaan usoo qaadano, waqtigii Sheekh Shariif uu hogaaminayay isbahaysigii dib u xoreynta, Jabuuti aa la tegay, dowladdii la heshiiyey. 2012 markii doorashada 3 sano kadib Xamarka dhacaysay, maxaakiim islaamiya ama isbahaysigii ma kuraas goonihii qaateen? Ma aysan qaadan kuraas goonihi, mana aysan ka hadlin. Political reconciliation Ahlu Sunna Waljamaaca way gashay, waana laga soo gudbo waqtigaas. Haddii yani dib u heshiisiinta siyaasadeed ay tahay wax maalin kasta taagan, hadday tahay oo dowladda Galmudug hadda la dhisaana 35 xildhibaan ka rabto, midda 4 sano kadib la dhisaana Ahlu Sunna 35 xildhibaan ka rabto, Ahlu Sunna iyo stateka Galmudug oo ku dhisan qaab qabiil isma keenayo. Waxaa rabaa dadku inay ogaadaan waxay tahay stakeholderka siyaasadeed oo Galmudug waa qabiilada 11-ka qabiil ee stakeholder ah.
Waa tahay. Axmed, adaa ku wata, maxay dowladda marka ula heshiisay haddii saas tahay? Maxaa loogu sheegi waayo? Maxaa warqadda loogu saxiixay oo loogu qoray in wax laga siinayo baarlamaanka iyo fulinta?
Horta wasaaradda arrimaha guduhu wasiirku uu caddeeyey arrinta heshiiska. Heshiisna ma ahayn, yacni waxay ahayd digreeto oo wasiirka arrimaha guduhu qoray ahayd. Heshiisaa og tahay laba daraf uu leeyahay, anigana waa inaan daraf ka saxiix, adigana daraf ka saxiix. Laba daraf heshiiskaas ma laha. Digreeto wasiirku qoray ahayd oo lagu qancinayo Ahlu Sunna inay aqbasho inuu Samrab la isku Wasiirku wuu sheegay.
Marka Ahlu Sunna marka been loo Marka wasiirka been
Wasiirku wuu sheegay wixii fault ka imaanaya ama qalad ka imaanaya wasiirka iskale. Laakiin hadda waxay taagan tahay 35-ta xildhibaan cidda laga doonayo ma ahan wasaaradda arrimaha gudahana, ma ahan madaxweynaha iyo prime ministerkana ma ahan. 35-ta xildhibaan cidda laga doonayo waa qabiilada 11-ka qabiil ah oo Galmudug wax ku qaybsaday waay. Haddii Ahlu Sunno ayagu u arkaan inay tahay stakeholder Galmudug oo xaq u leh inay 35 xildhibaan hesho, dowladda iyo Ahlu Sunnaba waa inay ka codsadaan beelaha, inay ka codsadaan. Laakiin waxaa la socotaa.
Beelaha Galmudug dega saxiixayaashooda inta Dhuusamareeb ku shireen bil ka hor ayaa waxay caddeeyeen inaysan hal xildhibaan ogoleyn oo aysan ayagu soo xulaynin. Marka sababta musharaxiintu ugu dhegan yihiin hadalka Ahlu Sunna heshiis looga baxay, aysanna u tixgelinaynin qabiilka deegaanka iyo dadka deegaanka iskale saxiixooda iyo rabitaankooda, ayadaa su-aal calaamad su-aal u baahan. Waxaa kaloo soo haray, yacni musharaxiintu stakeholder waaye, xilay rabaan, kuraasay rabaan, madaxweyne ay deegaan ka noqdaanay rabaan. 35-ta xildhibaan oo ay maalin kasta la taagan yihiin jidka hala siiyo, madaxweynena ku noqon maayaan, statekuna ku hagaagi maayo. Waxaa uga fiican ayagu inay dowladda la hadlaan, dowladda kala hadlaan processka siduu xalal u yahay. Keliya nuqdada meesha ka muuqataa waxay tahay waxa keliya oo lagu xumay kara dowladda oo processka lagu jiidi karaa inay tahay arrinta Ahlu Sunna. Wax kale oo macnaha ku fadhido arrintaasu ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin Ahlu Sunna heshiis looga baxay iyo heshiis lala galay ma jiro. Aniga haddaan jeeg aan ninkaan uu leeyahay haddaan inta kuu qoro kuu saxiixo, lacagta ma kala bixi kartaa? Kala bixi karti. Dowladdu ama 100 heshiis ha gasho ama 35 xildhibaan ha saxiixdo, ma bixi karto. Cidda iskale bixitaanku waa dadka qabiilka deegaanka, 11-ka qabiila, ayaga ha loo gurguurtaa.
Waa tahay. Waa tahay, waa Sidee u aragtaa hadalka Kamaal Guutaale ah in heshiis laga baxay oo Ahlu Sunna heshiis ay la gashay dowladda oo ah in la siin doono xildhibaano iyo fulinta qayb laga siin doono?
Marka horeba heshiis marka la sameynayo, waxaa la yidhi Ahlu Sunna waxaa la siin doonaa, lagula heshiiyey 35. Cidda dhahaysa waa ku siin doonaa ee warqadda qorta ayaaba marka horeba aynan ahayn waa ku siina inay tiraahdo, sababtoo entitled mu ah, umaba lahaba yani ogolaansho. Dowladda yaa siiyey inay xubnaha wakiilada baarlamaanka ee Galmudug inay iyadu qaybiso, awoodda siisa? Bal ii sheeg, dastuurka siiyey ii sheeg. First of all, ayaba dowladdu waxay ku qaldanaydba inay heshiis iyaduba ay macnaa legal inay kala tashtay ahayd dadkooda sharci yaqaanka ah. War warqadan aan qorayno sharciyan ma saxba mise dastuurka ma ka hor imaanaysaa? Markaan anigu leeyahay 35 xubnood ayaan ku siinaa, waa inaan horta marka anigu awooddii bixinta xildhibaanadaas aan leeyahay. Laakiin haddaananba lahayn bixinta awoodda xildhibaanadaasi, sabab aad warqadayda u ogolaatay adiguna ma jirto, anigana sabab aan ku iraa waa ku siinaa ma jirto. Yaa iskale xildhibaanada iyo suxulitaankooda? Odayaasha dhaqankaa iskale. Yaa doorashadii qabanqaabadeeda, guddigan dhismaheeda iskale? Dowladdu ma laha. Waxaa leh haddii wax kale la waayo. Hadda annaga ma lihin federaalka oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, ma lihin maxkamad dastuuri ah. Yaa sii cover gareeya oo booskaas ka sii ciyaara? Maxkamadda sare. Marka haddii aynaan lahayn maamul goboleedyadii, haddaynan lahayn guddi doorasho, haddaynan lahayn, waa inay sii hayaan, ay sii cover gareeyaan, ay hawshaas sii qabtaan guddiga doorashada qaranka oo ka madax bannaan dowlad iyo cid walba, meel walba oo election ka dhacaya. Maanta haddii looga baahan yahay hal xildhibaan boos banaanaaday in Galmudug laga soo doorto, maamul goboleedku ma qabto, dowladna ma qabato. Waxaa qabta guddiga doorashada qaranka oo loo xil saartay oo dastuuri ah, kaasaa cover garayn kara. Marka waxaan qabaa guddigan iyo dhismihiisan inuu khalad ahaa dowladda inay magacaawdo, inuu madaxweynaha guddi magacaabay inay khalad ahayd, waayo titlekaas wax siiba ma jiraan, dastuurka qarankana ma siinaayo, kan Galmudugna ma siinaayo, waa meeshuu doonu kala soo baxay. Marka they have to stop all what is illegal. Wax walba sharci daraa waa in la joojiya Si uu noqdo doorashadaani xaq iyo xalaal, free and fair election.
Waa tahay, mahadsan tahay. Waa tahay, mahadsan tahay. Waa tahay, mahadsan tahay. Qaar ka mid a musharaxiinta Galmudug ayaa ku eedeynaya dowladda Soomaaliya in ay qalalaase ka abuureyso deegaanka, isla markaana ay keenayso ciidamo laga daabulay magaalada Muqdisho iyo ciidan kale oo Ethoobiyaana oo la sheegay in la keeno. Dadka qaar ayaa ku dhaliilaya dowladda inay dooneyso inay doorashada afduubto, ayna qasab ku qabsato, isla markaana ay keento musharax markaas iyadoo ay wadato. Qaar ka mid a dadka deegaanka, gaar ahaan xildhibaanada qaarkood, xildhibaan Cabdixakiin ayaa arrintaas beeniyey, wuxuuna arrintaas ku waayay xitaa booskiisa xisbiga Himilo Qaran. Cabdixakiin waxa uu sheegay in deegaanka uu isagoo jooga, isla markaana hanaanka nabad u socdo, isla markaana aysan jirin ciidan ka socda Etoobiya oo ka baxsan AMISOM oo halkaas yimid. Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Galmudug, wuxuuna dowladda ku dhaliilayaa in ay iyadu dumisay Galmudugtii iyo heshiiskii hore ee Ahlu Sunna iyo Galmudug ku heshiiyeen, haddana ay dooneyso in xaalad qalalaas ay deegaanka abuurto, isla markaana ay iyadu rabto inay koontaroosho habka doorashada iyo hanaanka u dhacayso. Bal aan daawano.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabtay, sida aad ka war haysaan, muddadii lasoo dhaafaba waxaa laga warsugayey in Galmudug ay ka dhacdo doorashadii muddo xileedka labaad ee hadaha dastuuriga magaaladeeda caasimadda ay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug, iyadoo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug dhammaan in ay ka qabsoonto xulista xildhibaanada iyo doorashada hay-adaha dastuuriga dhammaan, waxaa soo muuqanaysa maalmaha lasoo dhaafay in khilaaf Soo ifbaxay oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaad ka warhaysaan in horay heshiis lagu wada galay magaalada Dhuusamareeb, dalka Jabuuti lagu soo galay, ee ay ku galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddo xileedkiis weli uusan wareejin xilka, madaxweyne Xaaf, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo lagu dhammaystiray maamulkii Galmudug oo ku shaqaynaya Dhuusamareeb muddadii ay 2da sano ahayd ee heshiiska ay ahaayeen maamulka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo dhammaystiran. Waxaa dowladdu ay cadaadis joogto ah la daba taagneed maamulka Galmudug. Waa ka warhaysaan 2 sano cunaqabateyna lagu hayay. Arrintaas waxay kusoo markii dambe ku dhammaystirantay in madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna ay dowladdu soo kala dhex dhigtay khilaaf, kaas oo keenay in ay burburo heshiiskaasi. Meeshaas wixii ka dambeeyey dowladdu waxay heshiis la gashay, heshiisyo la gashay, sida naloo sheegay, maamulka Ahlusunna in la dhiso nidaamka soo socda, ayadoo lagu heshiiyey in la wada dhiso guddiga farsamada iyo kadibna xildhibaanada. Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda federaalka oo ay tilaabo gooniya ku dhisatay guddi farsamo, maamulka Ahlu Sunnana uu dhisay guddi farsamo. Waxaa muuqanaysa in la soo dhoweeyey kii dowladda, la soo dhoweeyey kii Ahlu Sunna maamulkeedii. Shalay ay isdoorteen kuwii dowladda, maantay sida aan ka warhayno ay baarlamaanka Galmudug fadhiyey ay ansixiyeen kuwii maamulka Ahlu Sunna. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb. Saakay waxaa la geeyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Shalay waxaa la geeyey 100. Ciidamada jooga ee ka kala tirsan Gorgor iyo Danab waxay dhan yihiin 500 ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaad moodaa in ciidamadii dhinaca kale ee maamulka Ahlusunna ayagana ay ka shaqaynayaan siday ciidamo u guri lahaayeen. Waxaad moodaa marka in magaaladu ay u muuqato magaalo diyaargarow oo ku jiro. Xaaladdaas markay soo cusboonaatay yaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan shirkan jaraa'id qabanno. Waxaan marka rabnaa inaan xaaladdu hadda ay maadaama ay sidaas tahay, aan haddaba haddii aan la huraynin inaan xaaladda aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer Galmudug. Kow, dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan howlaha socda oo ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada, xaraynta odayaasha dhaqanka, daabulidda ciidamada, gaar ahaan kuwa Xamar laga qaadayo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah, Galmudug ayadoo intaan ka sii tabar yar baa la dhisay 2015. Wax ciidan oo Xamar laga qaadana lama dhisin, lama qaadin. Ciidan ku filan Galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Number 2, in la isugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer Galmudug ay u dhan yihiin si loo dhiso maamul.
Sidoo kale intaa kadib Cabdiraxmaan Odawa oo wareysi siiyey idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo Etoobiyaana keentay magaalada Dhuusamareeb, ayna dooneysa in doorashada ay xoog ku qabsato ama ku muquuniso. Haddaba baan dib ugu laabano qodobada oo Cabdiraxmaan ka hadlay, annagoo usoo laaban doona midda ciidamada Etoobiya. Maxamed Axmed, su-aasha aan ku weydiinayo waxa walaaca uu muujiyey Cabdiraxmaan Odawaa oo ah in laba guddi la kala magacaabayo, Ahlu Sunna meesha ay joogaan weli inkastoo ciidan wareejiya haddana weli awood muuqata iyo inay ciidan deegaanka leeyihiin. Maxaa ka imaan kara howlahaas barbar socda?
Horta Cabdiraxmaan Odawaa waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa muuqaalkan muddo hore waaye. Wax badan isbedelo badanaa ka dambeeyey. Isbedelka siyaasadda ee stateku yani every second waa isbedelaa, waxbaa iska bedelaya. Guddiyada la magacaabay oo lasoo kala dhaweeyey waqtigoodii hadda waa lasoo dhaafay. Hadda waxay maraysaa Ahlu Sunna Waljamaaca magaalada Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ka alrimanayeen wax gacan uguma jirto. Ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaacana ciidamada dowladda oo hadda qeybta 21aad iyo nabad sugidda ka kala tirsan waay. Taliyihii ciidamada Ahlu Sunna hogaaminaya 4tii sano lasoo dhaafay, Jenaraal Mascuud, ayaa ciidamadii Ahlu Sunna ee dowladda laysku daray hadda hogaaminaya oo howlgalka runtii horkacaya. Aniga waxaan isleeyahay marka cabsi dagaal meeshaas kama jirto. Haddii aan la buunbuunin oon laga badinaynin, Ahlu Sunna awood maanta ay ku dagaalanto deegaanka rabshad iyo problem uga abuurto ma haysato. Keliya waxaa u baahan inay tahay in la saxa waxay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca hadday xildhibaano rabto, ama 35 ha noqoto ama 40 ha noqoto ama wax ka yar ha noqotee, ama dowladdu u ogoshaa inay siiso, waa in odayaasha qabiilka la weydiiyo.
Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal Guutaale iyo Axmed Qoorqoor, musharaxiinta kale oo tartamayana, waa inay ku qancaan odayaasha saxiixayaasha ah oo soo xulaya xildhibaanada, ayagaas inay ku qancaan waayo oo aysan sanka ka gelinin.
Axmed, arrintan Axmed, arrintan kuma muuqata miya oo ciidamada Itoobiyaanka oo musharaxiintu ay sheegayaan, Odawa uu sheegay in ciidamada Etoobiyaan meesha la geeyey oo la rabo in sida Baydhabo kale meesha doorashada loo afmaroojiyo? Xitaa safaaradda Maraykanku ay ka hadashay, tiri waxaa loo baahan yahay in doorasho loo dhan yahay, inclusive oo nabada ay ka dhacdo maamul goboleedka Galmudug.
Annaga dhan
Maxaa keeni kara in beesha caalamku xitaa walaacaas ay qabto?
annaga Annaga beesha caalamka keliya maana, annaga dhana waxaan rabnaa doorasho aan dhibaata ka dhicin meeshaas inay ka dhacdo oo xor oo xalaal ah. Laakiin siday ku imaanayso ma ahan in lagu hala isku dhegnaado ma ahan. Waddada ay ku imaanaysaa way ka fududda waddada hadda la maraayo. Waxaan rabaa inaan sheego haddii laga caqabada keliya oo Galmudug haysatay 4-tii sano la soo dhaafay haddana hortaagano waa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca oo urur diimeed ah oo aan qabiil ku dhisnayn ayaa caqabada ugu weyn ah. Haddii musharaxiinta iyo dowladda iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshadu ay isla fahmaan intaas, oo qof kasta iyo beesha caalamku isla fahmaan in odayaasha saxiixayaasha ahu ay loo madax baneeyo soo xulitaanka xildhibaanada, dooda meesha way ka baxaysaa. Arrinta ciidamada Etoobiya rabaa inaan wax yar uga laabo. Waan dhageystay labada musharax oo Kamaal iyo maxaa lahay Odawaaba inay eeda arrintaas ay dowladda ugu jeediyeen. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo ciidamada Etoobiya laba qaab ay Soomaaliya ku joogaan. Mandate waa mandate-ka AMISOM oo AMISOM ay ka tirsan yihiin. Mandate labaadna waxa waaye Soomaaliya Ethiopia peace contract ayay ku joogaan. Ethiopia waxaad la socotaa 2009-kii waagii dowladda Jabuuti heshiiska lagu soo dhisay in waddanka heshiis ay uga baxday. Yaa ku soo celiyey Ethiopia waddanka inay kusoo laabato? Ethiopia waxay kusoo laabatay heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia udhexeeya oo ah in la iska kaashado arrimaha amniga, in la iska kaashado. Waxaad la socotaa Ahlu Sunna oo deegaanka Shabaab kala dagaalaysay, ciidamada Ethiopia waa ka garab dagaalayeen. Waxaa cad cad oo aan yacni maragmadoonto ah 4-tii sano oo Dhuusamareeb Ahlu Sunna haysatay, cidda Ahlu Sunna ku haysay oo magaalada u qabato, rasaasta siinaysa, hubka siinaysa, Ethoobiyankay ahaayeen. Etoobiya la iskuma haayo siyaasiyiinta Soomaaliya shacabkay ku cayaarayaan. La iskuma haayo Etoobiya in la adeegsado, ama dowladda ha ahaato ama mucaarad ha ahaato ama Ahlu Sunnada hadda sii gobolkoodu sii dhaca ha ahaadaan. Laakiin waxaa la isku hayaa ciddii u shaqaynayaana la isku hayaa. Nin kastaa wuxuu rabaa isu Etoobiya inuu adeegsado meesha asaga loo adeegsan lahaa.
Waa tahay, waa
Waxaan rabaa marka inaan iftiimiyo waxay tahay inta la iska daayo bulshada la jahwareerina, inta la iska daayo Etoobiya annaga ma ogolin Soomaaliya Etoobiya iska dhaafa askari shisheeye inuu waddanka soo galo oo sharci darro kusoo galo, annaga ma ogolin mana aqbalayno. Soomaaliyana red linekeeda Etoobiyaanka marka waddanka soo galaan, red lineka Soomaaliya oon la dhaafi, dilinta cagaarka casaankaan la dhaafi karin ay tahay ciidamada Etoobiya yihiin. Laakiin shacabka yaan la jahwareerin. Baydhabo waxa ka dhacay iyo waxa Galmudug ka socda shaqa iskuma laha. Fiiri Baydhabo arrinta la bunbunina waxay tahay Mukhtaar Robow oo Al-Shabaab ahaayo la yaqaano oo dagaalka soo gala la yaqaano ayaa dowladdu ka qabatay doorashada inuu ka qayb galo, laakiin madaxweynihii stateku isagaa tanasulo baxay.
Waa taa mahadsantahay. Waa taa mahadsantahay.
Galmudug haddii cabsi laga qabo in Ethiopian ay muquuniyaan, haddii cabsi laga qabo, ani cabsidaas igama muuqato sida ani isleeyahay.
Waa tahay Axmed Faal, aad baa Axmed Faal, aad baa mahadsantahay. Qalimow, ma ku muuqataa walaacan ay musharaxiintu sheegayaan oo in ciidamada Ethiopiana meesha yimaadeen, in la doonayo in doorashada la afduubo oo dowladdu qof ay rabto iyadoo meesha keento, guddiga farsamada la afduubay, guddi iyadoo ay leedahay magacaawada dowladdu, haddana la doonayo in xildhibaanada lasoo xulo oo ciidan loo adeegsado qofka hadla?
Carabta waxay tidhahdaa alcaaqil yafham. Meel doorasho ka dhacayso ayaa ciidan Ethoobiyaana, Etoobiya oo aan ognahay waxa aan isku nahay iyo waxa cadowtinimada soo jireenka ee naga dhexaysa, ciidankeeda in maanta loo keensado in nabad loo adeegsado waa waxaan dhici kara. Waa adigoo yiro waa carabtoo tiroo kale arrimaheena Israa'iil ha xaliso, waa impossible.
Ethiopia laakiin meesha way jirtaa laleeyahay, Ahlu Sunna joogtay.
Marka i dhegeyso, midaan kuu sheega, dhegeyso, i dhegeyso. Waagaas waxay ahayd Ahlu Sunna dadka dhisay oo dhaqaalaha geliyey ee meesha ku hayay. Ethiopianeed waa la ogyahay, waa dowladdii Meles Zenawi ee tan cusub wax xiriira kama dhexeeyaan, laakiin still waxaad moodaa in dowladda dhexe ay dowladda Ethiopia ciidankeeda adeegsanayso, weliba kuwa mandate-ka ku jooga maaha, waa kuwa extra ka ah. Kuwa mandate ku jooga waa tiro go-an oo la ogyahay already, waxay joogaan Baydhabo iyo meelo lamid ah, waana ka badan yihiin inta loo baahna xataa kuwaas, laakiin kuwa waa ka baxsan yihiin mandate-kii iyo anti ay siisay iyo tiradii loo qoondeeyey Ethiopia inay ku qaybgalaan. Waa kuwo kale oo toos Addis Ababa uga amar qaata. Mideeda kale, qofka Soomaaliga ee maanta iga dhaadhicinaya Ethiopia nabadeena saxaysa, meel doorasho ka dhacayso lama geeyo ciidan militariyo hubaysan ilaa inaad damacsan tahay inaad ku caburiso mahay. Saaxiibkay wuxuu yidhi tan Baydhabo iyo iskuma mid maha uu yidhi iyo Galmudug waa the same.
Weliba tan Galmudug ayaa ka sii waayo 500 oo ciidan keliya la geeyey Baydhabo, laakiin halkan more than 2000 aa joogta oo Ethiopian oo ka amar qaata Villa Soomaaliya.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiinaya. Waa ta hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal, hal su'aal. Waa mahadsanta. Hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiinaya, qalimo, hal su'aal aan ku weydiinaya. Cabdixakiin Macalin oo ah xildhibaan deegaanka ka tirsan oo dadka deegaanka laga soo doortaa, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb dadka laga soo doortaa, oo aan ku jirin dowladdan, mucaaradna ku ah dowladda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta, xukuumadda mucaarad ku ah, weliba mucaaradka la yaqaano oo aad ku muuqmuuqda kumada, wuxuu sheegay in arrintan la siyaasadeynayo, xisbigiisa iyo mucaaradka kaleba ay doonayaan inay deegaanka dab ka huriyaan, oo ciidan Etoobiyaana oo aan ka baxsan ciidanka AMISOM meesha imaan uu yahay askar isbedeshay, deegaankana isaga iyo dowladdu ay ka midaysan yihiin sidii wax loo sameyn lahaa, maamul loo dhisi lahaa, dadkaas ay doonayaan in maamulka la gooyaan oo deegaanka ay la haraan. Arrintaa maxaad arrinta ku beeninaysaa?
Siyaasigaasi waxaan leeyahay, adduunyada wax la taaban karo iyo waxaan la taaban karinaa jira. Wax la taaban karo waxaa ka mid a waxaad ishaada uga jeedid.
Waa nin meesha jooga dee xildhibaan ah.
Ciidan Ethiopiana maanta ma qof Soomaaliyeed oo waxgarada ama siyaasad hala socdo ama xitaa yuulan laba socone, ciidan Ethiopiana Dhuusamareeb lama geynin. Siyaasiga la soo taagan, he's completely wrong, wuu khaldan yahay.
Wuxuu sheegaya, maya, wuxuu sheegayaa in ciidanku AMISOM ka mid yihiin.
Way joogaan, way yimideen. May cadadii iyo AMISOMta mandate ku jeeda iyo tiradii loogu talagalay Ethiopia in dalka Soomaaliya ka joogto ma aha, waa kuwa ka badan oo toos uga soo gudbay xuduudda, kana baxsan kuwii mandate-ka iyo United Nationka ay ogolaadeen ee 6da bilood walba loo cusboonaysa, way ka baxsan yihiin. That means baarlamaanka Soomaaliyana ma ahayn kan weydiistay in dowladda Ethiopia ay u keento ciidan. Marka waa si khaldanay ku joogaan. Waxaa la geeyey meel doorasho ka dhacayso ee loogu talagelay in dhiig lagu daadiyo, laakiin sababta loo geystay cidda ay ka marqaataan waanu ogna, waa dowladda federaalka oo qayb gameka oo siyaasadda socda qayb ka ah ee rabta doorashada in ayagu siday doonaan u dhigtaan, xildhibaanada in iyagu noqdaan kuwa favor u ah, in madaxweynaha uu noqdo mid ay keensadaan ciidan tiro badan oo kuwa Muqdisho laga qaaday, kuwa Addis Ababa iyo xuduudda ka soo gudbayna way joogaan. Marka tii Baydhabo ka dhacay tanaa ka daran, because hadda overwhelming ayagaaba ka awood sarreeya xitaa wixii kale oo ciidan meesha ku haystay ayagaa kale.
Waa taa, mahadsantahay.
Mideeda kale, guddigan ay iyagu magacaabeenna dastuurka federaalkana laga heli maayo, dastuurka Galmudug laga heli maayo awood u siiyey in madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama dowladdu ay soo magacaabdo guddiga doorashada maamul ka mida maamul goboleedyada gobollada Soomaaliyeed ee federaalka ah.
Waa taa, waa mahadsantahay. Waa taa, mahadsantahay Qalimo, mahadsantahay. Su'aashan waxaan weydiinaya Axmed, waqtigaa ugu dhawaa. Axmed su'aal weydiinaya. Axmed, meeshan doorasho ayaa diyaargarow ayaa ka jiray, wadahadalla ayaa socday, wasiirka arrimaha gudaha joogay, ra'iisul wasaaraha joogay. Waqtigan hadda doorashadii soo dhowdahay oo guddigu ku dhawaaqay doorashadii waqtiga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo, maxaa isbeddel keenay ciidanka Etoobiya? Maxaa ciidanku marka hore ciidan cusub imaan waaye? Maxay marka hore ciidanku isku bedeli waayeen? Maxaa hadda dhaqaaqa ciidan keenay? Maxaa xilligan ku soo aadiyey?
Horta waxaan rabaa inaan saxo walaalkay hal arrin oo runtii arrin doorashada ku saabsan. Dadka ayaan la qaldin, dastuurka Galmudug inuusan akhrina waa laga yaabaa saaxiibkay, dastuurka federaalka inuusan ka warqabin waa laga yaabaa runtii.
Wax walba waa ogahay, waana akhriyey, waana la dhacsanahay wixii ku qoran.
Dastuurka Galmudug iyo dastuurka federaalka labada waxay qorayaan guddiga doorashada inay stateku soo magacaawdo.
Haddii la dhinac marana waa fahmaa.
Statekiina madaxweynihii xilka wareejisan haddaata sheegay, guddiga la magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha magacaawdana wuu aqbalay oo warqaduu ku lifaaqay oo inuu aqbalsan yahay. Marka yaan horta arrinta guddiga yaan waxba waqti badan aan lagu dhimin, mashruuxiintuna raalli ka yihiin, waa og yihiin, yacni dood kalena kama taagna. Arrinta ku saabsan sensitive-ka dhalisay oo ciidamada Etoobiyaanka ah, horta yacni ciidamada Etoobiya Cadaado doorashadii ka dhacday 2015 ayagaa amniga sugayay. Jabuutiyaanna ma joogin, ciidamo kale oo AMISOMna ma aysan joogin, ayagoo weliba ah ciidamo Etoobiya oo aan AMISOM ka tirsaneyn, waayo Cadaada AMISOM territory kuma jirto sidaa la socotaba. Marka 2015 Cadaado doorashadii ka dhacday in Etoobiyaanku joogaan amniga sugaan, waxa xaaraan xalaal ka dhigay, midda maantana xaaraan ka dhigay, horta waa su'aal u baahan dadku inay isweydiiyaan oo siyaasiyiinta wax buunbuunin ah oo yani caqabada ka dhiga ay tahay inay dadku fahmaan. Midda labaad waxay tahay 10kii sano Ahlu Sunna ka dagaalamaysay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Shabaab kala dagaalaysay, Etoobiyaanku waa joogeen meeshayna ka dagaalamayeen. Ilaa Ceelbuur waa kuwii qabtay oo madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaaradda ku tegey Ceelbuur ayagoo amnigoodii la wareegeen oo Shabaab laga xoreeyey. Ciidanka Shabaab ka baxshanay ciidamada Etoobiyaanka ay ahayn, ciidamo Soomaali ma ahayn, AMISOM kalena ma aysan ahayn, ciidamo AMISOMna ma aysan ahayn. Yani waxaa la rabaa marka waxay tahay ciidankan Etoobiya oo meesha tegey sababta looga dhigayo factor weyn wax kala maahan, waxay tahay keliya doorashada Galmudug 4ta Juulaay ahayd in la qabtay, si warkeyga hadda aan ku bilaabo. Mar kastana caqabada imaanaysa, mar kasta oo tilaabo in hore loo qaado la isku dayaba, tilaaba gadaal loo qaadayo, gadaala looga dhagayo. Waxa dhan oo laga rabaa marka waxay tahay in doorashada jadwalka guddigu sameeyey dib loogu dhigo, aan doorasho dhicin, statekaasna uu ku dhammaado waqtigiisu ku dhamaado iyadoo laisjijiidayo halkan iyo halkan la leeyahay.
Waa tahay Axmed, aad mahadsantahay.
Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed ama reer Galmudug khaasatan, dadka runtii Soomaalida, in doorasho qof iyo codol la gaaro waddanka hadda faa'iido u yahay.
Sababta waxay tahay nin kastoo siyaasiyu tayo inta soo xirto ayuu dadka wuxuu ka dhaadhicinaa wuxuu asaga rabo. Maanta rabana Itoobiyaanku waa u xalaal, maanta rabana waa u xaaraan. Laakiin waxaa la rabaa dadka Dhuusamareeb joogo, magaalada Dhuusamareeb jooga, Dhuusamareeb ugaasay leedahay, odayaal dhaqameeday leedahay, odayaasha saxiixayaasha Galmudug oo dhanaa jooga. Hal caqabadtooda oo ay ka cabanayaan ciidamada Etoobiya ma ka maqasheen? Saraakiilaa joogta, Generaal Galaal hadda Gurceelo ku sugan yahay, uu ka hadlay, wuxuu yihi ciidanka meeshaan yimid ciidan AMISOM waaye. Xildhibaanadii jooga hadda adigii sheegaya xildhibaanka ka hadlay. Yacni marka siyaasiga Muqdisho jooga ama London jooga ama Dubai jooga inuu asagu yidhaahdo balaaya meesha ka dhacaysa, dadkii deegaankuna aysan problemka arkin, waa balaayo la abuuraayo.
Waa mahadsantahay. Qalimo, Qalimo, waa mahadsantahay.
Deegaanka inuu deegaanku deegaanku intaas ka badan inuu madax inuu stateka uu noqdo Galmudug.
Waaya Axmed, waqtiga ka dhamaaday. Axmed, waxaan siinayaa Maxamed Nur Qalimo. Qalimow, ma aaminsan tahay in musharaxiinta dadkan hadlaya ee ku orkacsanaya Etoobiya inay tahay waxaan orkacsi oo sida Axmed sheegay ay in u yeelayaan hanaankan doorashada loo wado?
Waxaa jiro waxyaabo international ah aan laga gudbi karin. Saaxiibkay haddaan u soxo, wuxuu yidhi ciidanka Itoobiya kama hadlaan odayaasha dhaqanka iyo askarta meesha joogta sida Galaal iyo kale iyo wax diidma kama qabaan. Haddii ciidan qaran dowlad kale leedahay ee xuduudda Soomaaliya iska soo gudbayaan, diidmadeeda iyo ogolaanshaheeda waxaa iskale dowladda Soomaaliya, iyadoo weydiisatay baarlamaanka Soomaaliya in ciidankaas ay xuduudda ka soo gudbaan, ay dhulka Soomaaliya u soo gudbaan. Tii maynan dhicin. Oday qabiilna shaqo kuma leh, maamul goboleedna shaqo kuma leh, waa wax international, waxaana shaqo ku leh baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo codsata, baarlamaanka Soomaaliya ku raaca. Hadday diidaanna ay halkooda joogaan, hadday ogolaan inay soo galaan. Labadii kuma inay soo gelin, kuwana ma aha kuwii mandate-ka ku joogay. Saaxiibkay arrin dhaqameed iyo international territory oo laga soo gudbaayo yoona isku khaldan. Waa border international Soomaaliya Ethiopia udhexeeya. Haddii hal tallaabo dhanka kale u soo dhaafayaan, baarlamaankeena ogolaan kara. Haddaynan soo iyo dowladdeena oo codsi baarlamaanka weydiisa. Taas horta waa correction, waa sixitaanka. Ta labaad, in loo adeegsan doono wax walba waa ficil ayaa ku siin kara ujeedada la leeyahay. Goob doorasho ka dhacayso haddaan ciidan tira badan oo kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba Allaha ka dhigay oo qaarna Xamar laga soo qaadayo, kuwana Etoobiya laga keenayo, haddii la geeyo, what do you think? Qofka controlaha ulajeedkiisu waxay tahay inuu u adeegsado maamulka doorashada meesha ka dhici doonta si ay isagu wax raaligeliya meesha uga soo baxaan. Ulajeedo kale ma laha.
Hal su'aal
Ulajeedada dowladda u keenaysa kuwa Xamar laga keeno iyo kuwa Etoobiya ka soo qaadayba, intuba waxay u adeegsanaysaa inay ku caburiso doorashadaas.
Qalimo, su'aal kalan weydiiyo. Sida Axmed Qalimo, su'aalan weydiiyo. Sida Qalimo, su'aalan weydiiyo, su'aalan weydiiyo. Sida Axmed sheegaba, 2015-kii doorashadii ka dhacday Cadaado ee Cabdikariim Guuleed lagu doortay madaxweynaha Galmudug lagu dhisay, ciidankii wardiyanayay Etoobiyaan ahayn oo weliba aan ka mid ahayn ciidanka AMISOM. Maxay marka kula duwan yihiin haddii hadda Etoobiyaan Dhuusamareeb doorashada wardiyaan iyo kuwii Cadaado doorashada wardiyay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin 2005-tina waa wakti, haddana waa wakti. 12, 2005 sooma dhihin iyo 15-kii.
15-kii.
Waxaan kuu sheegaa inay khalad ku joogeen. Haddana ma wuxuuna leeyahay haddii khalad hore ou dhacay oo weyn oo masiiri ah oo dalkeenna ay ciidan kale oo shisheeye ay electionadeena inay maamulaan, ay dhex joogaan, ay dhulkeenna ay cagaha soo dhigaan, weliba cadow soo jireen Soomaaliya aan jiray, in haddana ma wuxuu leeyahay maadaama ay 2015 ay joogeen haddana waa inay joogaan, waa sax. Ma qalad baan qalad ku saxaynaa?
Su'aal kalan ku su'aal kalan ku weydiinaya ciidamada Ethiopia, ciidanka Ethiopia, ciidanka Ethiopia, su'aal kalan ku weydiinaya ciidanka Ethiopia ee AMISOM ka mid ah oo hadda tagay Dhuusamareeb, dowladda hadda waxay u shaqeynayaan baan dhahno dowladda u shaqeynayaan qaabkii dowladda wax u rabtay.
Waa khalad total. Marka horena qalad ay ahayd, haddana waa khalad. They have to get out of Somalia.
Kismaayo waxaa joogay ciidan Kenya oo AMISOM ka mid ah oo qabtay doorasho, ilaaliyey, wardiyey doorasho aysan dowladda raalli ka ahayn oo ah madaxweynaha Jubbaland. Maxay marka kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwanayaan kuu sheega. Ethiopia, Kenya xaggaasi ka soo gashay, soo gelitaanka horena kumayna soo gelin sharci. Markii dambena mandatekeedii waxay iska sharciyeysay UN-ta oo waxay ka mid noqotay AMISOM Soomaaliya oo sidaasaa loogu ogolaaday. Laakiin kuwan Ethiopiyaanka ee by now jooga Dhuusamareeb ka mid ma aha kuwa AMISOM ee mandate ka haysta ee United Nation ku ogolaatay ee tirada leh ee calaamada United Nationka madaxa u saarantahay maaha.
Wata Axmed xagee u doorto?
Waa kuwa toos uga soo gudbay xuduudda. Xuduudda ka soo gudbitaankeedana baarlamaankeena Soomaaliya ogolaan kara, diidina kara, ogolaana kara.
Waa tahay, maasanta Axmed, maxaa ku daraysaa adiga?
And they are wrong. Waa khaldan yihiin joogista ay joogaan Dhuusamareeb, ani waa inayna ka baxaan.
Maxaa ku daraysaa Axmed? Axmed, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa saaxiibkay doodiisu way ka baxsanta doodda hadda aan ka hadlayno. Doodda aan ka hadlaynaa maahan ciidanka Etoobiya Soomaaliya ma soo geli karaan mase waa ka bixi karaan, siday ku imaadeen, mandatekeeda ku joogaan.
Waa doorashada.
Arrintaas waxay u baahan tahay arrin sharciya waaye, in la baaray u baahan tahay. Ciidamada Etoobiya inay waddanka iska soo galaan qof Soomaaliya oo raalli ka ah ma jiro. Arrinta marka dooda ku saabsan Etoobiya Soomaaliya oo dhan ma soo geli karto iyo waa soo geli kartaa iyo AMISOM ka mid noqon karta waa ka mid noqon kartaa, horta arrin kale waay, dood kale waay. Annaga doodda aan ka hadlayna waxay tahay yacni sensitive-ka ay dhalisay arrinta ciidamada Etoobiya oo maalmo ka hor Dhuusamareeb tegey ayay tahay doodda aan ka hadlayna. Arrinta Galmudug aan ku dhex jirnaa.
Ma rabna inaan ka baxno doodaas, dood kale ay noqonaya. Ani waxaan rabaa inaan caddeeyo, yacni ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya gobollo badanay ka joogaan, mandateyaday ku joogaan haddaataan sheegay, mandate AMISOMna waa ku joogaan, mandate Soomaaliya Etoobiya contract udhexeeyana waa ku joogaan, heshiis udhexeeyana waa ku joogaan. Arrinta Galmudug marka, haddii 2015 ciidankii Cadaado joogay oo Etoobiya oo doorashada amnigeeda sugayay aysan Axmed Cabdisalaamna muquunin, Axmed Macalin Fiqina muquunin, musharaxiintii Cabdi Qiibdid kamid ahayn aysan muquunin, sababta hadda looga dhigaya inay kuwaa muquuninayo anu ma aqaano. Sababta hadda loo bumbuuninayo anu ma aqaano. Keliya waxaan rabaa inaan sheego waxay tahay.
Sababtu waxay tahay waxaa musharaxa nin xukuumadda ka tirsan oo wasiira
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasiirka arrimaha gudaha soo noqday oo isaga holder ahay oo la yaqaanay inuu Xasan Sheekh isagu dhistay ayaa madaxweynaha Galmudug u sharaxnay oo la yaqaanay oo cid aan aqoonaysan dadkii musharaxiinta ahay xilligaasna way dad waxay ahaayeen, yani Cabdi Qaybdiid oo Galmudug madaxweyne ka ahay markaas ayaa musharax ahay, Axmed Cabdisalaan oo safiirka Etoobiya ahayna musharax u ahay oo ra'iisul ku-xigeen hore soo noqday, Axmed Macalin Fiqi oo taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya soo noqdayna musharax u ahay.
Laakiin markaas wasiir Waxaa kaloo ogyahay dadka
Yacni maxay uga duwan yihiin hadda dadka jooga? Maxay uga duwan yihiin?
Laakiin adigu qalad dambe ha lagu saxo.
Waxa rabaa marka inaan sheego waxay tahay Qalad ma ka hadlayo.
Qalad horoo dhacay.
Etoobiya inay imaato haddii qalad tahay, maya maya Maya, Etoobiya inay imaato haddii qalad tahay waa dood kale, waa dood kale.
Qaladka in la saxo ayaa fiican. Way khaldanaayeen. Haddana waa qalad kale.
Doodaas ma raba inaan galo.
Waa mahadsantahay.
Etoobiya dalka inay imaato dood kale waaye haddii qalad tahay. Laakiin waxaan rabaa amniga Amniga Dhuusamareeb hadday qalqal gelinayaan, waa inay dadka Dhuusamareeb jooga cabasho nooga imaato.
Waxaa tiri odayaasha way ogol yihiin aad tiri.
Waa mahadsantihiin labadiina.
Taliyayaashiyaa jooga, Saraakiilaa jooga, cid kastaa joogta.
Labadiina xilligan ugu dhamaaday. Waxaan siinayaa min hal daqiiqo.
Marka yaan laga badinin.
Waxaan siinaya min hal daqiiqo oo ah gunaanadka. Waxaan jecel lahaa inaan abaarno ubucda doodeena oo aan meelo kale aadin ama Etoobiya imaanshaheeda waan ka hadli doonaa mawduuc gooniya, laakiin ubucda aan abaarno. Qalimow, hal daqiiqa haysata, waqtiga dhamaad. Waxaan hal su'aal aan ku weydiinayaa: sida hadda wax ku socdaan, ma is leedahay Galmudug waqtiga guddiga farsamada uu sheegay oo ah 20 iyo kama dambaysa 23-da bishan December inaan ku jirno doorasho ayaa ka dhacaysa oo madaxweyne ayaa kasoo baxay?
Taladeedu waxay tahay, sida hadda qaabka ay dowladdu wax u wado haddii lagu sii wado, ee ciidankana loo soo badsaday, guddigiina loo dhistay, ee wax walbaba aniga ka macalina ay tahay, doorasho xor iyo xalaala meeshaas ka imaan mayso. Waxayna noqonaysaa doorasho lamida tii Koonfur Galbeed. Waxaana imaan doona nin lagu qasbay dadka shacabka deegaanka degan xoog iyo maaragtay waxaan raalli laga ahayna lagu keenay.
Waa tahay, mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa, haddii la raba in xor iyo xalaal ay noqoto doorashadaasi, waa in guddi madax bannaan ay noqdaan sida kan federaalka ama kuwa kale oo dadku soo
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Su-aashaas oo kale ayaan ku weydiinaya. Waa mahadsan tahay, Qalimow. Su'aasha kale Su-aashaasaan ku weydiinaya, waqtiga aad noogu yar.
Haddii koo dib ha loo celisho wax dhan.
Su-aashaasaan ku weydiinaya: maxaa is leedahay, ma is leedahay waqtigan ay sheegeen guddiga kama dambeys 17-da ilaa 3-da bisha December aan ku jirno ayay doorasho qaban karaan oo madaxweyne meesha ka iman karaa iyadoo aan wax dhibaato dhicin?
Anugu practical ayaan gelinaa. Yacni guddiga doorashada hadda magacaabano shaqada way bilaabeen. Odayaashii almost 50% ka badan hadda waa xareeyeen. Xildhibaanada xulitaankoodina waa la bilaabaa. Processka waa isjiidi karaa oo haddaba sababta hadda waxaan loo bumbuuninayo waa in arrintu dib u dhacdo oo culeys yimaado. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo waxaasna ka muhiimsan, doorashaa dhacday, hebelaa dhacay, hebelaasaana. Africa o dhan horta doorasho cadaalad oo kama jirto. Soomaaliya doorasho cadaalad in dhacdo haddii la rabana waa in qof iyo cod la gaarsiiyo dadkan, ama state ha noqoto ama federal level ha noqoto. Laakiin Galmudug 2 sanana waxay ku jirtay maalintii 3-dii December ee Xaaf iyo Ahlu Sunna iyo Jabuuti kusoo heshiiyeen ilaa iyo maanta inta ka dhexeeda 2 sano waay. Labadaas sano stateku mana shaqaynin, stable disable u ahay. Dadka waxay u baahan, waxaa la socotaa hadda waxyaabaha ugu dambeeyey, roobaa meesha ka da'ay, ayax tiro badanaa qabsaday oo runtii doogii dhan bixiyey. Waa ti la dhihi jiray ayax tag elan reeb. Dowlad u adeegeysa ma laha, wax ka shaqeynaa ma laha, siyaasi ka naxa ma jiro. Stateku dowlad la-aan, maamul la-aan intaan ka badan ma ahaan karo.
Waa tahay, aad.
Guddiga doorashadu waa inay shaqada ku qabtaan sida ugu dhaqsaha badan, madaxweynena lasoo saaro, whatever the cost uu noqdo.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka Xogta Kalsan oon caawa ku eegeynay arrimaha doorashooyinka Galmudug intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa caawa halkan stuudiyaha fadhiya oo ila qayb galay Axmed Mire Fafale oo ahaa wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda madaxweyne Xaaf ee waqtiga ka dhamaaday, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimow oo ah siyaasi arrimaha Soomaaliya iyo caalamka falanqeeya. Barnaamijka waxaa soo saaray gacan ka geysta Maxamed Mire. Dhamaanta isku duban sida iyo nabadgelyo.